Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelka FM. Dada ku cusubtihiin, subscribe na saar. Daruuro joogina, aad iyo aad waa ku mahadsan tahay. Videogan xaqiisii like dhacdhac ku sii, siina share garay sidoo saaxiib badan uu sii gaaro, aadna uga faa'iidaysid, ayagana ay uga faa'iidaystaan. Maanta waxaan wadnaa shaqo kale, asxaabay. Shaqadan waa arki doontiin insha Allah. Maanta waxaa baa inaan idin tuso waxyaabo badan oo aan hoolihii aan qabana howl ka duwan aan maanta qabto insha Allah. Maanta hawsha waxaan ka bilaabi doontaa dhankan insha Allah. Sida ujeedin dhankan waxaa ujeedin caag caafiya. Dadka hadda kusoo biiray, caag caafiya oo dhulka ku jiro. Caaga micnaha dhulka miskaga jiro, sabab ugu jiraa. Sababta ugu jiraan waxay tahay inuu geedkan aa ujeedin koostada ah inuu hoos ka siiyo xididka hoose, inuu biyo ka siiyo. Sidaa hore in kuu sheegay, bahalkan haddii la dhuunjiyo, ma aragteen, haddii la dhuunjiyo tartiibo biyaha u socaa, laakiin haddii aad furtid oo caadi wax yar aan dhuunjinin, zaa'id oo biyaha u galayaan, xididkana waa ka halaaba, eber ku noqon. Labadaas mid ogsoonow. Koostadana hoosta ka geliyay, inkastoo ayaamahan oo koostada bahal iga cunay waa ujeediin, mise bahal oo eber iga dhigay, inaa sun usoo gatana waa rabaa. Marka indhihiina la socda, biyaha waxaa rabaa inuu waa ka dhamaaday. Marka biyaha waa ka dhamaaday, inaa hadda lagu shubo waa geedkana hoos ku duleeshan yahay. Midaas ogaada ee maahane caaga in la iska geliyo maaha, hoos ayuu ka duleeshan yahay. Marka biyaha haddoo ka dhamaado, waxaa loo baahan yahay inaad biyo ku shubtid, aad geedka u dhunjid, sidoosan biyaha xididku dilin. Aka hadduu buuxsamo bes waa la dhuunjinaa, hadhowna geedkan makaa dilmaayo, bes waa waraab fiicanna wuu helaa. Kaas. Yes, waa kaas. Biyaha saas maalin aan la keeno, haddoo dhamaan saas la ugu shubo. Asxaabay, ka faa'iidaysta idinkan, annagana aan ka faa'iidaysano oo idinkana kasii faa'iidaysta insha Allah. Waa kaas, sida ujeediinba biyaha saasaa lagu shubaa bahalka. Dhinacan haddaan imaano, meeshan waxaa ugu jeediin yaanyo. Yaanyadan waxaa loo way soo guduudatay. Waa kaa yaanyada markastoo soo guduudatay anaa googooy jiray, meel aa ku shubtaa. Waa kaa. Marka yaanyada way soo baxday, marka in aan ayadana goosto weeye. Yaanyada intay kasoo guduudato markasta waa la jirtaa, ma fahanteen? Hadhow bahalaha kaa cuni karo, meesha inay kusii dhignaadaana ma fiicna. Haddoo wax soo baxa bas kasii goysa le waay. Haddana waan kanaa horta yaanyada soo baxda aan idin tuso. Yaanyada waa tanaa, sidaa ujeediinba halahana ii soo baxday. Markastaba inkastoo ay soo baxaan intaa kusii gurtaa, qaar badanaa ii soo go'ay oo badanaa aa karsaday. Marka yaanyo waxaa jirta bahal iga cunay ayaamahan, bahalaa balaa soo noqda, sunta ma karaysa, ma aqaan, ma dhimanaya miyaa, si kastaa sun ugu shubaaba soo taagan yihiin. Malin maal ii soo diray, ana dagaal weyn inaa la gala le waay. Wax kale dhib eh ma jiraba, bahalkaas le beer iyo bahal waaba la isku diraba. Cayayaankan inaa sun usoo gato le waayo, wax kale si kale ma iiga badbaadayo. Sun adag inaa usoo gato, sunta dooliga ama ku shubaabe, saasaa biigeeda. Yaanyooyinka dhan waa soo wada baxeen maasha Allah kulligood. Xitaa waxaa jirta yaanyo isku dhegan, macnaha saan wareeg camal iskugu dhegan sida tuunta. Hal mar ay aad isla soo guduudi doontaa insha Allah, waa sugi doonaa ayagoo dhan. Yaanyooyinka dhan dhankaan dhan wada yaanyo waa hal mar isla soo baxaan, ilaa hal mar isla abuuro maho. Hal midna ogsoonaada, yaanyada mar haddii soo weynaato ama soo dheeraato, waxaa loo baahan yahay inaa wax kula xirto, sida like birtan oo kale. Had fiiri, yaanyo aan wax ku xirnay ma jirto. Yaanyadan kanaa ku xiran, yaanyadaas hay kan, yaanyadan bahalkaana ku xiran, waa kaas budkaana ku xiran, yaanyadan alwaaxaana ku xiran, yaanyadan bud alwaaxa inta ugu taagan. Waa kan yaanyadan alwaaxan weykay ku xirantahay ugu taagan, waa ka alwaaxaanay ku xirantahay, yaanyadaas alwaaxaas ku xirantahay kulligood. Yaanyadaas xitaa alwaaxa way ka muuqataa, xaggaas hoos ugu jiraa, iyo yaanyada kale alwaaxan dheer ku xirantahay. Waxaan rabaa marka yaanyo xag ku taagan oo saas camal ayada ah inaa bir kula xiro. Marka la socda adinkana, waa tanaa yaanyada birta aan ku xir rabo. Waa tanaa yaanyada birta inaan kula xir aan rabo. Way soo qaloocatay maray, hadday yaanyada soo weynaato way qaloocanay, in wax aa kula xiro lay noqonay, ma fahanti? Hataa yaanyadan waa inaa maanta inaan kula xiran waa rabaa, iyadana la socda.
Waxaa sida ujeedid, meeshan waxaa iiga soo go'ay dalagan maanta iiga soo go'ay yaanyada. Waa taasaa, alxamdulilah. Waaye wax kasta oo Ilaahay oo ku siiya, alxamdulilah. Xitaa hal xaba hadday noqoto oo yaanya, alxamdulilah in la dhaho, ma fahanteen? Alxamdulilah, kulligeen Ilaahay waxaa nafca Ilaahay hana wada siiyo. Maanta waa kaasaa dalageena, halaas ayuu ahaa iyo waraabinteena, shaqadeena maanta halaas kusoo ekaatay. Videogan xaqiisa hala siiyo, like-giisa dhacdhac lagu siiyo, hala sii share gareey, subscribe haddaad channelka cusub tahay. Markastoo waa ni dhahay, subscribe saaro channelka, walaalkaaga ha iga xasidin. Waa ka waxaan noo balanaa videogan video xiga, insha Allah, adigoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba, insha Allah. Noo soo wada duceeya. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.